Xasanow, aad u mahadsantahay, aad baan ugu faraxsan. Horta anaa ku soo raadiyey, by the way, dadku waana u sheegtay, anaa ku soo raadiyey, isma arkin.
Aad baad umahadsantahay, waa seedinimadii intaas.
Waa seedinimada. Seedi, soo dhowo, welcome.
Aad baad umahadsan tahay. Meeshan Turki, gaar ahaana Istanbul, maxaa loo yimaadaa horta? Soomaalida maxay u timaadaa?
Soomaalida waxay ku mamaadaa runta ragga kama naxayso. Aniga runta kama leexdo. Waxaa loo yimaada saddex waxyaalood baa loo yimaadaa: tima beeris, ilka samayn iyo xaas samayn baa loo yimaada, especially ragga ka yimaada North America.
Aduu maxaad u timi marka?
Aniga waa deegaan doorashadeeda, 20 years baa meeshan kusoo lalaabanaya. Marka meesha maba ka maarmaba, aad baan u jeclaa. Ha, marka aniga uma timana uma imaado, ilkana uma imaado, xaasna uma imaado, dee waan habaysana.
Magaalada Muqdisho goormaa kugu dambeysay?
Juun baa igu dambaysay Muqdisho. Waa laba magaalad baan ugu jeclahay waddankeeni, Hargeysa iyo Muqdishoaan ugu jeclahay sideedaba. Hargeysana dee asxaab badan baan ku leeyahay, Muqdishona waa magaaladan ku dhashay oo aan ka imidba sideedaba. Aad hadda waan deganahay, qurbii waan soo dhammaaday, hadda 40 baan galay. Marka qofka 40 hadduu gaaro, Soomaalida waxay tidhahdaa 40 jir 40 uma harin. Marka waddankiyaa lagu soo laabta, hadda dadkaa wax la baraa, wax baa la sameeyaa, laakiin dibad lama joogi karo.
Hargeysa waxaa tii aad baan u jeclahay, laakiin had iyo goorna waxaa lagu arkaa adoo qadiyadda Hargeysa inta badan ka soo horjeeda. Bal labadaas qabatay.
Waa maadays adduunyada, dadkuna way matalayaan. Anigu Somaliland adduunkaan ugu jeclahay, iyo Hargeysa iyo Burco iyo Boorame iyo meel walba waan tegey, dad badan oo jecelna way joogaan. Laakiin waxyaalahan social mediaha waa iska xafaaltan iyo sheekooyinka waxaasoo kale, laakiin xumaato kale ma jirto. Dadkuna waa isku reer baan nahay.
Waxa ku weydiiyey, waxaa la yidhaahdaa ustaadku dowladaha inta hore ayuu la shaqeeyaa, markuu arkay inay sii gebagaba tahayna uu ka tagaa oo mucaarad buu ku noqdaa. Iminka dowladdan cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud waad la shaqaysaa, maxaa dowladaha inta hore ku qabtaa?
Waxba kama jiraan. Anigu nolosheeda intii ugu badan Ingiriiskan kusoo qaatay. Ingiriiskana 700 sano democratic system baa ka jiray. Anigu waxaan taageeraa system shaqeeya. Dictatorship iyo waqti ku darsasho iyo waxaas cidna kama yeelno. Ciddii timaadda noocay doonta ha ahaato waan taageeraynaa, laakiin haddaanan ku aragno in systemka la bedelayo taageeri mayno. Lacag kuma taageerno, xil kuma taageerno, waxba naguma sheegan karaan. Qaladkoodana waa sheegaa. Xasan Sheekh waan taageeraa, qaladkiisana waa sheegaa, waayo waxba kuma haysto aniga.
Farmaajo horaad u taageeri jirtay, iminkana aad baad uga soo horjeedaa, iyo bal maxaa sababay arrintaas?
Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre waxay ahaayeen dowladdii ugu fiicneed ee taariikhda Soomaaliya soo marta, laakiin boqortooyo maahan Soomaaliya. Soomaaliya waa system democratic oo si un u shaqeeya, siduu doona ha ahaadee. Waqtigii qofku markuu dhammaado lama taageero, waxaa la leeyahay ka deg, qof kale ku bedelaya, laakiin siduu doona ha u wanaagsanaado. For example, Maraykanka madaxweynihii ugu fiicnaa Barack Obama uu ahaa. Yaa ku xigay? Donald Trump oo nin crazy ah. Ma doonayno dictatorship. Hadday ahaan lahayd Somaliland, Puntland, Jubbaland, meel walba waa in isbeddel uu ka dhaca waddanka.
Ugu dambayn, talooyinka aad Soomaalida siinaysaa maxay?
Soomaalida waxaan siinayaa waddanka annagaa iska leh. Etoobiya male, Kenya male, cid kale ma leh. Muhiimaddu waxay tahay qabiilka waa in laga baabi'iyaa waddankan haddii horumar la doonayo. Waddanka waxa hoos u dhigay waa qabiilka, especially dhallinyarada da'doodu ay ka yartahay 30 sano. Waa in ay focus saaraan horumar. Adduunka waxaa lagu horumaraa waxbarasho, laguma horumaro qabiil iyo laandheernimo. Laandheera waxaa qofkii waxbarta oo waddanka iyo dalka iyo dadka wax u tara.